Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad waxaa xaruntan Qaramada Midoobey ee New York ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhiga oo sanadkan halkudhegiisu uu yahay in aan cidna laga tegin, waa marka laga hadlayo dunida arrimaha dhinaca horumarinta iyo nabadda iyo weliba sidii loo ixtiraami lahaa sharafta ay leeyihiin jiilalka bulshooyinka caalamka ee hadda jira iyo kuwa soo socda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalamka hadda soo wajahaya waxaa ka mid ah xagga amniga iyo weliba dhibaatada isbeddelka cimilada ay sababayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 24kii saac ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa madashan xarunta Qaramada Midoobay waxa uu kulamo doceedyo uu la yeelanayay qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka oo ay ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalkaasi iyo sidii lasaga kaashan lahaa dhibaatooyinka caalamku hadda uu wajahayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu toddobaadkan khudbad dheer uu ka jeedin doonaa golahan loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo uu kaga hadli doono dhibaatooyinka ka taagan caalamka iyo doorka ay Afrika ku leedahay sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan marka la eego dhinaca amniga iyo horumarinta bulshooyinka caalamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbaddiisa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaaliya isu diyaarinayso in ay la wareegto markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2025-ka, taasi oo dowladda Soomaaliya fursad u siinaysa in ay masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka ay door muhiima ay ka ciyaarto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khudbaddiisa uu kaga hadli doonaa isbeddelka ay dowladda Soomaaliyeed muddadii koobneed ee ay jirtay ay ka samaysay arrimaha dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada. Waxaana uu beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaasha, uu kala hadli doonaa sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa, maadaama ay guulo waaweyn ay ka gaartay dhinacyada amniga oo runtii dagaalka khawaariijta lagula jiro labadii sane ee lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ay ka soo hoysay dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale horumarinta iyo sidii waddanka maalgashi loogu samayn lahaa uu kala hadli doono madaxda caalamka.